Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, wali lanaa propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarso kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidan shay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidan shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hankaduuli.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Baydhabo duleedkeeda dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira oo ay sameynhayn ciidamada Koonfur Galbeed ee kuwii Lafta Gareen ahaa. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa la keenay ciidamo ka imaaday dhinaca iyo Xudur, kuwaasoo la sheegay in ay leeyihiin ciidamadan Koonfur Galbeed ayaan la dagaalamaynaa, saraakiishii dhintay ee isbuuc ka hor dhintayna waanu aargudaynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay hub casriya oo midkan hadda idiin muuqda ah, kuwaas oo kuwii Baydhabo lagu qabsadayba kasii casrisan oo gacmihii ugu dambeeyey ah ayay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ka soo dejisay, kuwaasoo la rabo in maamul goboleedyada lagu weeraro sida Galmudug iyo Jubbaland oo kale. Gaadhiyaashan waa gaadhiyaal casriya, waa gaadhiyaal ay ku xidhan tahay camero, waa gaadhiyaal waxaa weeye xabaddu aynsa karin, waa gaadhiyaal qaraxa waxaa weeye inta uu u jiro oo kilomitar markuu kusoo dhow yahay sheegahaya. Gaadhiyaal casriya waa kuwaasaa la keenay. Ciidamada Gorgor qaybo ka mida ayaana lagu qalabayn doonaa, kuwaasoo la rabo in mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaybo ka midaba lagu dhibaateeyo. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, intayna faahfaahitaan ayna gelin, mid ka mida kuwa Koonfur Galbeed sida sharci darrada u qabsaday ee xilalka loogu magacaabay oo hadalkii shalay Lafta Gareen uu ka hadlay ee saraakiishii la dilay uu dhahay saraakiishu waxa ay ku dhinteen waa la ogyahay. Marka wuxuu leeyahay ilaah uu naxariisana muunsa dhihin, waxa dilay muunsa sheegin. Marka Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed ayaa iska kaashaday dilka saraakiisha, ciidamada Koonfur Galbeedna Shabaab ayay ku biireen ayuu leeyahay. Afmaymay iyo ku hadlahayaa, wax yaraan yara dhegaysano hadalladiisu qaabkay u dhacahayaan haddii aad afmaymayda wax ka fahmayso. Hagaag, ninkan hadalkiisa haddii aan horey uga soconno, Koonfur Galbeed aan ku bilowno iyo duleedka Baydhabo. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira. Ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ciidankii Lafta Gareen ee Daraawiishtaha dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Dhowr jaho ayayna magaalada ka joogaan.
Sidoo kale ciidamo laga keenay Xudur oo maleeshiya beeleed ah, laakiin militariga Soomaaliya ka dawaangalsan, ayuu Aadan Madoobe wuxuu keenay magaalada Baydhabo, oo reerkiisa ah ayuu Baydhabo keenay. Waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa ciidamada Koonfur Galbeed ayaan la dagaalamaynaa. Ciidamada Koonfur Galbeed waa niman xaqu dirira, waa niman magaaladooda xoog looga qabsaday, waa niman si sharci darra loogu soo duulay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay magaaladoodii gacanta ku soo celiyaan. Sidoo kale dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ayaaba si isdaba jooga ugu biirahaya oo qoranaya. Waxaa weeye awooddooduna marba marka ka dambaysa kor bay usii kacaysaa. Marka meesha waxaa ka muuqata in Aadan Madoobe hadda uu rabo inuu isku waardeeyo beeshiisa oo maleeshiya uu kasoo qoranayo halkaayo Xudur oo uu kasoo daadguraynayo oo Baydhabo uu keenahayo, oo dadkii waxaa weye reer Koonfur Galbeed qabiil ahaan uu rabo inay u diriiraan oo uu iskaga hor keeno. Laakiin ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta waxay u dagaalamahayaan waxaa weeye reer Koonfur Galbeednimo, waxayna rabaan sharcigii gacantooda ka baxay ee sida xoogga looga qaaday inay mar kale dib ugu soo ceshtaan. Waana jabhadaynayaan, magaalada dusheeda ayayna joogaan. Gaajada, qoraxda, roobka, dhaxanta, kaneecada, waxaayoo dhan way u adkaysanayaan. Go-aankooduna waxaa weeye in ayaga oo reer Koonfur Galbeeda, ayaga oo Mayland ah, iyagoo Raxanweyna, inay magaaladoodii dib u soo ceshtaan, ayaguna isku maamulaan ayaga oon waxba loo yeedhinaynin. Lafta Gareen markii la weydiiyey shalay, ma dagaalamaysaan oo magaalada ma qabsan kartaan? Haabuy, waan dagaalami karnaa, waana qabsan karnaa. Marka ciidanka Lafta Gareen waxay aaminsan yihiin inay barqacad ka takhallusi karaan ciidamo beeleedka iyo waxaan la soo ururiyey ee Baydhabo laga soo buuxiyey, balse ay hortaagan yihiin biijiyadan waaweyn ee Turkigu uu bixiyey. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya ay leedahay inay kuwaa hortaagan yihiin, iyo diyaaradaha F-16-ka ee ayagana lagu duqaynhayo. Markay weerarka soo qaadaan ayay xoog ka baqahayaan. Taasaa hortaagan mooyeene magaalada waxay kuleeyihiin waan qabsanaynaa. Inay qabsan karaanna dhaar dhaweyd bay qaybo kamida qabsadeen, wacdarahay dhigeenna waa la arkahayay, kadibna diyaaradaha lagu soo kiciyey, saasayna magaalada oga baxeen. Hadda ciidamada Koonfur Galbeed waxaa weye dhaqdhaqaaq bay wadaan, waxayna rabaan inay magaaladooda dib u soo ceshadaan. Xaq iyo xaquuqdoodii wey inay soo ceshtaan. Xasan Sheekh Maxamuud hub buu la soo degay kale oo cusub oo Turkigu u keenay. Lama uusa soo degina, Turki ayaa hubka ku afuufaya ninkan. Hubkan Soomaaliya si haddii Soomaalinimo la dhayo hubkan helayso waa lagu farxi lahaa, laakiin dhibaatada taagan odaygu dadkii buu u adeegsanayaa hubkii meeshii la rabay in xuduudaha dalka, Shabaabka, cadowga Soomaaliya lagaga hortago. Dadkii shacabkaha iyo maamul goboleedyadii ayuu rabaa iyo mucaaradkii inuu ku muquuniyo, ku cabsigeliyo. Gaadhiyaal waaweyn oo biijiya oo wada casriya ayuu Turkiga ka helay. Gaadhiyaashan hadda ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho dhex marahaya ee soo gaadhay hadda waa gaadhiyaasha ugu dambeeya ee Israa'iil iyo Maraykanku ay adeegsadaan ee casriga. Gaadhiyaashan xabaddu ma karto, qalab waa ku xidhan yahay, kaamirooyin baa ku xidhan, waa bahalle casri. Turki baa marka yaa sameeya, waxaa weeye Soomaaliyuna kusoo afuufahaya, waa iska siinhaya, wuu ka dhergay, ciidday ka bateen. Syria waa siiyey sidan oo kale, Libiya wuu siiyey, nimanka la yidhaahdo Sudan waa siiyey. Marka ninkan bahalada aad buu u sameeyey, warshado waaweyn buu leeyahay. Dadka waxa weye saaxiibada uu leeyahay dowlooyinka wuu ku harqinaya. Soomaaliya wuu kusoo afuufay. Xasan wixii markuu arkay wuu isla kala tegay. Waa kii shalay Wasiir Fiqi uu ku faantamayey, haddaad isku daydaan dhaqdhaqaaq yar oo maleeshiya beeleed iyo waxyaala aad ururstaan mucaaradow, waxaa weeye turiska gaadhiga laydinku qaadahaya. Waa kii shalay ku faantamaya. Hadda gaadhiyaashan iyo hubkan la keenay horta Galmudug baa la rabaa in lagu weeraro. Kow meesha hadda waxaa weye liifadu ay saaranta Qoorqoor baa lagu sibqin rabaa bahalladan.
Nagaste waxaa ah Madoobe iyo Deni ayaa iyagana rabaa in lagu weeraro. Lafta Gareenna mar horaaba lagu weeraray oo meesha laga qabsaday. Marka weli kuwii Lafta Gareen laga qabsaday kuwa waxayba ahaayeenba raqiisoo hooseeyo macdan aba, kuwan kuwa casriya wey. Xitaa waxa weeye qarax iyo waxa ooma joojin hayaan. Markay qaraxa maqlaan ayagaa isku furaya qaylo iyo qiiq iyo alam, markaasa laga degi. Waa inay la bixiyo waxa weye miinooyinka, waa baalle casriya bahlada. Marka Xasan hubkaasoo helay uuna rabaa inuu u adeegsado gudaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradyada inuu ku laayo kaga adkaado. Aad baad noo mahadsantahay.